أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. إخوتي الأعزاء، casharkeennu wuxuu ku saabsan yahay kitaabkii Riyaadu Saalixiinka ahaa. Waxaynu ka hadlaynay qofka muslimka ihi diin islaamka marka uu cibaadaysanayo ama uu ku dhaqmayo inaanu isku sii adkaynin dhammaan khayr oo dhan baan saacad keliya isku wada marayaana inaanu qofkii kari karayne, in aan qorshaysano xaaladaha iyo wakhtiga iyo duruufta inaynu ku beegno, sida musaafirkuba wakhtiyada qaarkoodna uu u nasto, wakhtiyada qaarkoodna uu uga faa'iidaysto duruufta. Marka waxaynu ka hadlaynay ha isku adkaynina diinta. Wacan Caaishata radi allahu tacaala canha ana rasuul allah sal allahu aleyh wasalam waxay tidhi: dakhala annabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigaa soo galay, almasjida, masaajidka ayuu soo galay. Fa idaa xablun, wuxuu ku arkay masaajidka xadhig soo laalaada, mamduudun, oo soo laalaada, bayna saariyatayni, laba tiir dhexdood xadhig ka soo laalaada, mamduud soo laalaada ayuu arkay. Bayna saariyatayn, laba tiir oo masaajidka ku tiirsa, yani tiirarkii masaajidka dhexdooda xadhig soo laalaadoo arkay. Xabliguna waa xadhigga. Faqaala wuxuu yidhi: maa hada alxablu, xadhiggani waa maxay? Qaaluu waxay yidhahdeen: haadaa xablun lizaynaba, gabadha Zaynab laydhaabaa xadhiggan xidhatay. Fa idaa fatarat, markay daasho, tacallaqat bihi, ayay cuskataa. Faqaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigaa deedna yidhi: xulluuhu, fura, liyusalli, ha tukado ruuxiin, axadukum midkiin, nashaatahu, inta uu firfircoon yahay ee yani cibaadadu u dhadhamayso. Faidaa fatara, markuu daalana, falyarqud, ha iska seexdo. Can Caaishata radi allahu tacala canha ana rasuul lah sal ly slm qaala wuxuu yidhi: idaa nacasa, hadduu lulmoodo, idaa nacasa, hadduu lulmoodo, axadukum midkiin haddii uu lulmoodo, wahuwa yusalli, salaadna wuu ku jiraa, waanu ku dhex lulmooday, waana salaadihii sunnada ahayd ayuu ku dhex lulmooday, salaatuleylka maalan, falyarqud, ha iska seexdo, xataa yadhaba canhu nnawmu, ilaa ay ka tegayso hurdadu, ee uu hurdada uu maxaanku idhahdaa ay ka faaruqayso. Fa ina axadakum midkiin idaa sallaa, hadduu tukado, wahuwa naacisun, isagoo lulmaysan hadduu tukado, laa yadrii, ma kala garan doono, lacalahu, waxaa laga yaabaa, yadhabu, inuu ku dhaqaaqo, yastakfiru, inuu istikfaar dalba is yidhaahdo oo fayasubu, uu deedna caayo, nafsahu, naftiisa. Oo inta aad markaad luloomayso inuu hadalku iska kaa dhaafo, adigoo ducayse isleh inaad isba habaarto ayaa dhici karta ama aada iscaydo. Muttafaqun calayhi. Wacan Abi Cabdillaahi Jaabir bni Samurata radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yihi: kuntu, waxaan ahaa, usalii, mid tukada, maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga maciise ayaan tukan jiray, asalawaati, salaadaha ayaa nebiga la tukan jiray. Fakaanat salaatuhu qasdan, salaadiisu way dhexdhexaad bay ahayd, wa khudbatuhu qasdan, khudbadiisuna dhexdhexaad bay ahayd. Qasdan waxaa looga jeedaa bayna atuuli waalqasri, bayna duuni, bayna atuuli waalqisari. Salaadiisu mana dheerayn mana gaabnayn, khudbadiisu mana dheerayn mana gaabnayn. Wa can Abi Juxayfata Wahab bnu Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu qaala: aakhaa annabiy sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu walaaleeyey markii Madiine uu yimi, bayna Salmaana wa Abi Dardaa'i, Abi Dardaa iyo Salmaan buu walaaleeyey. Fazaara Salmaanu, Salmaan baa soo booqday, Abadardaa, ninkii la odhan jiray saxaabiga ahaa. Fara'aa, wuxuu arkay, Umma Dardaa'i, gabadhii uu qabay Abudardaa oo magaceeda la yidhaha Umu Dardaa, mutabadilatan, iyadoo aada iyo aad yani waxoogaa u basaastay oo aan indhuhu waxoogaa yaro dulaysan buu arkay. Faqaala wuxuu yihi: maa sha'nuki, gabadh yahay, si ayaad u madowdahayoo uu kuu fuushan yahay waxoogaa, maxaanku idhaahdaa, muruge waa ku sidee, sibaad u yaro bahdalan tahay? Qaalat waxay tidhi: akhuuka Abudarda, walaalkan oo ilaa nebigu idin walaaleeyay Abudarda, laysa lahu xaajatun fi dunya, ninkani adduunyada danteediiba wuu ka hadhay, adduunyaba dan kama le. Fa jaaa Abudarda, Wuxuu yimi fajaa Abudardaa'i fasanaca lahu tacaaman. Fajaa'a, waa yimi Abudardaa baa yimi, fasanaca lahu tacaaman. Abudarda gurigii buu yimi, dabadeedna saaxiibkii walaalkiisa ahaa Salmaan ayuu cunto u soo diyaariyey. Faqaala lahu Abudardaa baa ku yidhi walaalkii: "Kul fa innii saa'imun." Wuxuu yidhi: "Cun, anigu waan soomanay haddaan Abudardaa ahaye. Salmaanow, cuntadan aan kuu soo diyaariya walaalkayow cun." Faqaala, wuxuu yidhi marka Salmaan: "Maa ana biaakilin, ma cunayo, xataa ta'kula, ilaa aad adigu ila cunto. Gurigaagii baan joogaa, soomkaad sooman tahayna waa sunne, adaan marti kuu ahay, cuntadanaad isoo hordhigtay ma cunayo haddaanad ila cunin." Fa akala, wuu cunay. Falamaa kaana, markay gaadhay, alleylu, habeenkii, dahaba Abudardaa, Abudardaa wuxuu ku dhaqaaqay, yaquumu, inuu istaago salaatu leylka. Faqaala lahu, markaasuu Salmaan ku yidhi: "Nam, iska seexo." Fanaama, wuu seexday. Uma dahaba yaquumu, haddana saacad ka bacdi buu damcay inuu kaco waqti. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: "Nam, weli ma gaadhina, seexo." Falamaa kaana min aakhiri leyl, habeenka qeybtii dambe markay tahay, qaala Salmaanu, Salmaan baa wuxuu yidhi: "Qum ilaana." Sida loo kala Fiqi badan yahy bal fiiri. Hadday haddaba inoo gaadha, waa saddexdii habeennimo meelaha, hadday inoo gaadha, ina kici. Fasallayaa jamiican, si wada jira bay u tukadeen. Faqaala lahu Salmaanu, Salmaan baa walaalkii Abudardaa ku yidhi: "Ina lirabbika calayka xaqan, Ilaahay wuxuu kugu leeyahay xaq, wa ina linafsika calayka xaqan, naftan Ilaahay ku ammaano geliyeyna xaq bay kugu leedahay, waliahlika calayka xaqan, ehelkiiyo xaaskuna xaq buu kugu leeyahay. Fa acti, sii, kula dii xaqin xaqahu, ruux shay walba xaquu kugu leeyahay mari. Faata nabiya sala allahu calayh wasalam, nebiguu deedna u yimid Salmaan, fadakara dalika lahu, ama Abudar baa nebiga u yimi. Faqaala lahu nabiy sal alla alay sadaqa Salmaan. Abudarda ayaa u yimi nebiga, deedna wuxuu uga waramay warkii uu Salmaan ay ku wada hadleen. Markaasuu yidhi: "Sadaqa Salmaanu." Arrinkaas nebigu uga markhaati kaco, wuxuu yidhi: "Warkaa uu Salmaan kuu sheegay run buu ku sheegay. Axad waliba, shay waliba xaqiisa inaad marisaa lagaa rabaa." Wacan Abi Muxamedi Cabdillaahi bni Camr bni Caasin qaala, wuxuu yidhi: ukhbira nabiy sala allahu aleyh wasalam, waxaa nebiga loo sheegay, annii aquulu, inaan idhi. Waa Cabdilaahi bni Camr ibnu Caas ayaa war iyo arrinuu sameeyey baa nebiga la gaadhsiiyey, arrinkaasoo ahaa: "Wallaahi la asuumana annahaara." Cabdilaahi bni Camr ibni Caas baa wuxuu yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartay, la asuumana annahaara, maalintu intay soo jeedoo dhan waan soomanaan, wala aquumana alleyla, habeen oo dhanna waan taagnaan, maa cishtu, intay naftu igu qoolantee noolahay, maalinna afuri maayo, habeenna dhinaca dhulka dhigi maayo." Faqaala rasul lah sal alay wasalam, nebigaa deeta ku yidhi: "Anta aladii taquulu dalika Cabdilaahi, ninka sidaa yidhi ma adiga?" Faqultu lahu, deedna waxaan ku idhi: "Qad qultuhu biabii anta wa ummii yaa rasuula Allahi, xaqiiqe waan idhi, waxaa lagu soo gaarsiiye anaa idhi, biabii anta wa ummii, aabbahay iyo hooyaday Allaha kugu furto, oo wixii adiga kugu dhaci lahaa ee dhib ahaa adiga iyaga Allaha ku riday, bimacnaa waxa aabbahay iyo hooyaday adigaa iiga mudan, yaa rasuula Allah." Qaala, wuxuu yidhi: "Fa inaka adigu Cabdullaahi laa tastatiicu daalika, arrinka aad ku nadartay ma wadi karaysid. Fa sum, soom, waftur, waktina soon, waktina iska afur, wanam, ma xillina seexo, waqum, xillina iska kac, wasum min ashahri 3 ayaamin, bishii walba 3 maalmood ka laasim soonkooda. Fa ina alxasanata, khayr kasta, bicashri amhaaliha, 10 jibaar bay kuu noqon. Marka waxay ka dhigan tahay adoo bishii oo dhan soomay. Haddaad bishii 3 maalmood ka soonto, sidii nin sanadka oo dhan 100 soom baad noqonaysa. Fa ina alxasanata bicashri amhaaliha. Bal halkuu ka tusaaleeyey macalimkaa rasuulkeenu, maalintiiba 10 baa lagaaga dhigi. Wadalika mithlu siyaami dahr, waxay taasi u dhigantaa sanadkii oo dhan. Qultu, waxaan ku idhi anoo Cabdullaahiya: fa inii utiiqu afdala min dalika, waxaan kari karaa intaa inka badan, 3 maalmood inka badan waan kari karaa. Qaala, markaasuu nebigu ku yidhi: fasum yowman waftur yowmayni, haddaba waa yahaye maalinna soom, 2 maalmoodna naso oo iska afur. Qultu, waxaan ku yidhi: fa inii utiiqu afdala min dalika, nebi Allow, intaa inka badan baan awoodi karaa.
Qaala wuxuu markaa nebigu ku yidhi: fasum yowman waftur yowman. Haddaba waa yahay, maalinna soon, maalinna naso. Fadalika siyaamu Daawuud, sida aan ku faraya waxay raacsan tahay soomkii Nebi Daa'uud calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa acdalu siyaami, soomka ugu miisaanka fiican weeyaan. Wa fii riwaayatin huwa afdalu siyaami, soom la soomo ka ugu fiican weeyaan, ugu fadli badan, inaad maalina soonto maalina aad afurto. Faqultu waxaan ku yidhi: fa inii utiiqu afdala min dalika, sidaas si ka badan ayaan awoodi karaa. Faqaala rasul lah sal alla alay wasalam, deedna nabigeena ku yidhi: laa afdala min dalik, diintaba kuma jira wax intaa ka fadli badan, soom intaa ka fadli badan ilaahayba ma soo rogin. Wala an akuuna, wuxuu leeyahay Cabdullaahi, wala an akuuna wuu qoomamoon, wala an akuuna inaan ahaan lahaa qabiltu 3 ayaamin, inaan qaato saddexdii maalmood allatii qaala rasuulu lah sal alla alay wasalam, ee nebigu maalintii igu waaniyey, ayaa axabba ilaya aan wax uga ka jeclaan lahaa min ahlii wa maali, ehelkayga iyo maalkayga. Hadda xigmadda halkaa ku jirta eeg. Cabdilaahi wuu gaboobay, wacadna rasuulka wuu la galay, nebiguna waa kii in badan waaniyey, war kada, war sidaa ma noqonayso, war caynkaa yeel, ee mar walba isa sii adkaynayey. Markuu gaboobay ayaa soomkii dee inuu wixii ay nebiga isku ogaayeen inuu furana ma rabo, intay naftu ka baxayso inuu maalinna soomo maalina afuro ayay u taagantahay. Ila nebiga ayuu wacadkaa la xidho, nebiga ayuu haddii alla yidhaah ku celceliyey inuu halkii ay u taagnaatuu rabaa. Waanu daalay, wuu kari kari waayey, haddana ma furi karo oo dee maalintii nebiga ay isla ogaayeen halkii nebigu kaga tegay inuu dib uga noqduu diidayaa. Markaasaa wuxuu leeyahay: maanta oon daalay oon gaboobay, adduunyadayda iyo maalkayga iyo ehelkayga haddii layga qaado oo dardaarankii nebiga iyo taladii nebiga aan yeeli lahaa, taasaa maanta ila weynaan lahaydoo bishii aan 3 maalmood soomi lahaa, oon sidii nebigu ii yeelay markii ugu horreysay aan aqbali lahaa. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay odhanaysaa: alam ukhbar annaka tasuumu annahaara wa taquumu alleyla. Cabdullaahi nebigaa odhanaya calayh isalaatu wasalaam: alam ukhbar, miyaan la ii sheegin, annaka adigu, miyaan la iiga waramin, annaka adigu Cabdullaahi tasuumu annahaara, inaad maalin oo dhan soomi, wa taquumu alleyla, habeenkiina aada istaagi. Qultu balaa yaa rasuula Allah, haa baan idhi. Qaala wuxuu idhi: falaa tafcal, arka jooji, sum wa aftur, war marna soon marna iska afur, wanam waqum, marna seexo marna iska kac, fa ina lijasadika calayka xaqan, war jirkan xaq buu kugu leeyahay, wa ina licaynayka calayka xaqan, indhahaagu xaq bay kugu leeyihiin, wa ina lisawjika calayka xaqun, sawjadaaduna xaq bay kugu leedahay, wa ina lazawaaruki, dadka ku soo booqanayaana, calayka xaqan, xaq bay kugu leeyihiin, wa ina bixasbik, waxaa kugu filan an tasuuma, wa ina bixasbika, waxaa kugu filan an tasuuma, inaad soonto, fii kulli shahrin 3 ayaam, bil walba 3 maalmood, fa ina laka bikulli xasanatin 10 amhaaliha, xasano kasta 10 baa lagaaga dhigi, fa ina dalika siyaama dahr, waxay u dhigantaa bishii oo dhan sanadkii inaad soontay oo kale. Fashadadtu, waan isku adkeeyey, fashudida calaya, anna waa laygu adkeeyey. Qultu waxaan yaa rasuul Allah, inii ajidu quwatan, nebi Allah, waxaan dareemayaa inaan xoog intaa ka badan leeyahay. Qaala wuxuu ihi: sum siyaama nabiyillaahi Daawuud, haddaba waa yahaye soomkii Nebi Daawuud oo kala soom, walaa tasid calayhi, sidaa in ka badan inaad 2 maalmood soonto maalina afurto haddee ka badnaan kara, ama 3 maalmood soonto maalina afurto, taa lagaa yeeli maayo. Qultu waxaan ku idhi: wamaa kaana siyaamu Daawuud? Markuu nebigu ku yidhi soomkii Nebi Daawuud soom, ayaan weydiiyey muxuu ahaa soomkii Nebi Daawuud? Qaala wuxuu yihi: nisfa dahri, sanadka kale barhkii buu noqonaya. Fa kaana Cabdullaahi yaquulu bacdamaa kabir, Cabdilaahi baa wuxuu ku qoomamoon jiray markii uu weynaaday: yaa laytanii, hoogeyge, qabiltu ruksata rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, ruksadii iyo fursaddii nebigu ii furay maan qaato. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxayd: alam ukhbar, war miyaan la ii waramin, annaka adigu tasuumu addahra, inaad sanadkao dhan soomayso miyaan la ii sheegin, ayuu nebigu ku yidhi. Annaka tasuumu dahra, dahriga oo dhan inaad soomayso miyaan la ii sheegin, saasuu nebigu weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi nebigu markaa: fasum sowma nabiyillaahi Daawuud, war waxaad soontaa soomkii Nebiyullaahi Daawuud, Soom. Alam ukhbar annaka tasuumu dahra wa taqra'u alqur'aana kulahu leylatan, qur'aankana dhammaantii inaad hal habeen ku khatinto sidaa go'aansatay miyaan la ii sheegin? Faqultu waxaan ku yihi balaa yaa rasuula Allah, waa siday tahay. Walam urid bidalika ila alkhayra, wax kaloo aan uga jeedoon khayr ahayni ma jiro. Qaala wuxuu markaa nebigu ku yidhi fasum sawma nabiyillaahi Daawuud, warniyow soomkii Nebi Daawuud haddaba soom, fa inahu kaana acbad annaasi, khalqiga Ilaahay dadkii ugu cibaado badnaa buu ahaa. Wa aqra'a alqur'aana, qur'aanka fii kulli shahrin, waqra aqri alqur'aana fii kulli shahrin, bishii walbana mar qur'aanka khatin. Qultu waxaan ku yidhi yaa nabiy Allahi, nabiga Ilaahayow, inii utiiqu afdala min dalika, sidaa aad ii tilmaantay si ka weyn baan kari karaa nebigii Ilaahayow. Halkaa maanta casharkeenu ha inoogu joogo, halkaasaynu ka sii wadi doonaa xadiidka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.